بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii lixaad ee ka mid ah النبذة الزكية في القواعد الأصلية للبرماوي. Waxaa inoo dambeeyey xukumkii iyo arkaanulxukmi oon xalay soo maray iyo tacriifkiisii, qeexiduu sheekhu qeexay oo ku sheegay waa khitaab, hadal Ilaahay oo ku tacalluqo ku saabsan mukalafiinta falkooda, iyagoo laga dalbaya wax inay sameeyaan ama ay ka tagaan ama la dooransiinaya ka tegidda iyo la imaanshahaba. Kadibna wuxuu u gudbay markii la yidhi waa khitaabullah in aan caqligu xugum shuqul ku lahayn. Khulaasaduna waxay noqotay caqligu waa aallo iyo nicmo Ilaahay ummadda siiyey dadka bini aadamka oo ay ku gartaan axkaamta Ilaahay kuna fahmaan, ee asagu ma aha muujib wax waajibiya ama laazimiya. Shukru lmuncimi waa waajiban bilcaqli washarci baynu soo maray. Qabla sharci axkaamta afcaasha ikhtiyaariga ah oo khilaafkii ku jira waynu soo maray. Masaladuna iska tahay masale faradiya taqdiiriya baynu ka soo baxnay. Tacriifkii marka ku saabsanaa xukumka ayuu faqaraadkiisii mid walba wixii ka baxayey ee muxtarazaadkaa buu sheekhu u gudbay. Masala uulaa waa ka soo tagno, haddee khitaabullah baa layidhi. Mar haddii xaakimku alle yahay, caqligu asagu xaakim ma noqon karo. Soo dhammaatay. Tacalluq maadaama la sheego lay khitaab Ilaahay ku tacalluqo oo ku saabsan weeye ficlu lmukalaf, masale tacalluqi ka baxaysa ayuu ka soo hadlo, masala thaaniya ah, masala thaaniya. Ayib, oo masaladii loo yaqaanay ah takliifu lmacduum. Takliifu lmacduum khulaasadeediina waynu soo gabagabayn. Kadibna wuxuu u gudbay masaladii istitaacada ama qudradu ma qabla ficli ma mise waa bacda alficli mise waa maca alficli, oo iyagu u haysteen ashaaciro inay tahay maca alficil. Isla masale dakhiila iska ah taasaynu ku istaagnaa ila tahay. Nacam, yatacallaqu alkhitaabu bilficli, khitaabka Ilaahay wuxuu ku tacalluqaa falkii laysku mashaqeeyey bacda wujuudi sababihi, intii la helay falkaas waajibka ah sababkiisi, ka dukhuuli waqti salaa oo kale wayahad, qabla shuruuci fiihi, intaan la gudagelin marka falkii aan lagu dhaqaaqin, wayastamiru ilaa faraaqii baa inoo dambaysay. Khulaasaduna ruuxa mu'minkaa ama mukalafku waa ma'muur wixii la faray inuu la yimaado qabla alityaani bihi. Shaygii lagu amray ee laguu diray intaan asagii la gaadhin inaad la timaado ayaad amran tahay. Horta intaan la gaadhin baad amran tahay shaygaa asaga, wuuna ku saaran yahay, kumana dhacahayo inaad la timaadaba mooyeen. Walaa yasqutu ila bilityaani bihi. Sababku waa intaa, wixii kaloo dhanna waa iska uun warbadni weeye. Athaalitha, masalada saddexaad ee ka baxaysa tacriifka ka baxaysa, haddii la yidhi bificli lmukalaf, fal mukalaf baa la sheegay, falka asaga ah ayaa laba noqon kara, labuu noqdaa: iqdaam iyo ixjaam. Khulaasadu waa intaa, shay ka joogsa lagu leeyahay iyo shay ku dhaqaaq lagu leeyahay. Iqdaamku waa inaad shayga ku dhaqaaqdo, ixjaamkuna waa inaad ka joogsato. Labadaa un weeye falku, waxaan samee iyo ha samaynin. Sheekhu marka wuxuu rabaa, waana sida hadda jumhuurulculamaa ay qabaane, ka joogsiga lagu faray shayga inaad ka joogsatood ixjaam samayso waa nooc min alficli. Intaasu masalada ay ku saabsan tahay. Wuxuu yidhi alficlu oo lagu yidhi bificli mukalaf yashmalu, wuxuu xambaaranayaa ama uu soo gudagelaya atarka, wuxuu wada gaadhayaa wey. Fal haddii lagu yidhi ma aha shay aad la imaanaysa keliya ee nafta waxa aad ka celinayso eed ka caabinaysa eed ka reebaysana waa fal iyo ficil. Yashmalu wuxuu wada gaadhayaa atarka, ka tegidda, liannahu tarku waa kafu nafsi, naftoo laga hor istaagoo laga joojiyo waxay samayn lahayd. Fa huwa almukallafu bihi, tarkigaas ama kafigaas, kafiga hadda u dambeeyey, fa huwa almukallafu bihi waa shayga la isku mashaqeeyey, kafu nafsi, wixii ay doonaysay ayadu inay samayso Allana uu u diiday, wanaha nafsa can ilhawa. Fi nahyi ay fi lmanhiyaat, baabu nahyi markaad marayso waxa lagaa reebayo ee mukalaf bihi aad ku tahay waa maxay? Waa kafu nafsi can almaxduuraat baad ku tahay.
Iyo wamaa fii macnaahu, nahyiga waxa la midka ah. Waxaa jira waxyaabo nahyigii lafdigiisi aan wadanin, laakiin macnaha nahyi la wadaaga. Utruk haada haddaan ku dhaho, iyo amsik can haada, iyo kufa nafsaka can haada aan ku idhaahdo, lafdigu waa lafdu amar, laakiin macnuhu waa maxay? Waa macno nahyi. Taasuu sheekhu u jeeda, wuuna miaalin doonaa. Fahuwa almukalafu bihi fi الnahyi wamaa fii macnahu, ay wamaa fii macna nahyina. Waxa lagugu mashaqeeyey waa inaad nafta shaygaa ka joojiso oo min alamri amar ah. Waa daahirku siiqatu amrin, madmuunka iyo nuxurkuna waa nahyi. Ayib, naxwu utrug oo kale. Masaladan khulaasadeedu jumhuur ahlulcilmi min alusuuliyiin walfuqaha sidaasay qabaan. Daa'ifo aan in la sheegaba ahayn yaa waxay yidhaahdeen tarkigu ma aha ficil, wax laysku mashaqeeyo dad loo dirana ma aha. Maxaa yeelay liannahu waa amrun cadamiyun bay yidhahdeen, lianna tarka waa amrun cadamiyun, waa shay aan jirin. Cadamiguna laa wujuuda lahu bay yidhaahdeen. Ruuxa waxaa lagu mashaqeeyaa oo loo diraa oo xil laga saaraa shay uu la iman karo ama uu ka tegi karo, laakiin shay aan jirin oo sidiisuba muuqaal aan lahayn laysuma diray taagan yihiin. Halkaasay walcadamu laysa bishay saasay waa qolyo yar oon macnaab lahayn. Jumhuurtu sidaasay qabaan. Attarku waxaa weeyaan waa ficil, maxaa yeele waa ixjaam, naftada waxaan ka caabinaysa oo ka celinaysa, xakamihii sharcigaad ku qabanaysa, marna waad ku dhaqaaqaysa. Walkafu ficlun fi mxuu ah fii saxiixi almadhabi maraaqi warkiisi waad garanaysa. Adilada jumhuurtu haddaan hal iyo laba ka tilmaanno, qowluhu calayhi salaatu wasalaam baa ka mid ah: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka dhabta ah waxaa weeye midka ay muslimiintu ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Salaamada laga hadla waa maxay? Waa inaad dhibkaada ka xaslato muslimiinta af iyo adinba. Kafiga aad dhibkaada ka ceshatay muslimiintii, sharcigu muxuu ka soo qaaday? Iimaan iyo taaco Ilaahay kaa abaalmarinay, adiguna aad ku ammaanan tahay, waana tarki iyo kafi. Ayib, waxaa ka mid a qowlu calayhi salaatu wasalaam jamaaca min asaxaaba uu ku yidhi: takufu sharaka can innaas, sharkaadaad ummadda ka ceshan, waa shay mukalaf bihi ah, lagaa abaalmarin ood ajir ka helayso. Waxaa ka mid a asxaabu alghaar, wadaadihii ka mida waa kii tawasulay ku tawasulay zina uu Ilaahay dartii oga tegey, isagoo ay hawsha u dhammaystirantay oo lacagteedii la baxay ayuu wuxuu yidhi: fataraktuhaa. Markaan xubinka taranka u dhowaaday oo wax walba uu diyaar yahay, yay tiri: Ilaahay ka cabso. Markaasaan joogsaday oo danqaday, waana ka tegey. Hawshaas Ilahay buu ku baryey. Maxaa loo arkay? Camal saalixa inuu yahay oo Ilaahay ugu tawasulay. Kadibna dhagaxii weynaa ee afaafka isku gudbay qayb baa ka bannaanaatay. Fataraktuha. Tarku marka waa ficil saxiixa oo lagaa hawaabin oo manaadu takliif uu ku xidhan yahay. Saxaabadu hawshaa way yaqaaneen. Waxaa ka mid ah Khaalid, nabiga intii loo keenay, waad garanaysaan, maansalugaley yaayuu nabiga anuu ma cuni karo, maxaa yeelay kuma soo korin, mana aqaane, idhaafiya. Khaalid wuxuu yidhi: anaa jiitay, kadibna waan cunay, waannabiyu yandur falam yanhanii buuri. Nabigoo i dhowrhayaan baashi ka farxashay buuri, nabiguna daa'ima dhihin. Nahyi la'aantaas wuxuu saxaabigu u arkay inuu yahay ficli la daliishanayo oo nabigu uu u sallima oo u daayey. Nabigu uu u daayo uu arko oo ficil la xujaysanayo uu yahay. Subananu muxuu sameeyey? Keliya taraka nahya faqad. Wuxuu sameeyey daa'un ma dhihin, daa'un ma dhihin. Waxay la mid tahay cun buu u arkay saxaabigu. Nabigu daa ma dhihin, sooma? Macnaheedu waa maxay? Cun wey, waa kuu bannaan tahay. Saxaabada marka fiqiyaadkooda ka mid adilo badan baa masalada ku timid. Aayaddii suurat lmaa'ida loo daliishadaa oo kale, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, cadamu tanaahi, inaan munkaraadka la iska reebin. Qur-aanku muxuu ka soo qaaday? Labi'sa maa kaanuu yafcaluun baa la yidhi, waa ficil. Marka intaa masaladan iskaga dhib ma laha. Muhiimaddu wuxuu u jeedaa falka uu ku tacalluqayo xukumka iyo cafwan khitaabka Ilaahay ama daliilka sharciga ah wuxuu noqon karaa samee shaygan iyo ha samayna oo ka joogsaa, labaduna waa fal fi lmafhuumi alfiqhi walusuuli. Intaasuu sheekhu u jeeda. Aan iskaga tagno. Alraabica, masalada afraad, alficlu yacumu ma kana jaa'iza alwuquuci wama kaana muxaalan.
Masale kale u gudbay oo falkaasi laisku mashaqaynayo shuruud buu leeyahay, shuruud alficli almukalafi bihi. Soo maynan soo marin haddii arkaan alxukmi oo xaakimkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo maxkuumu calayhigii oo mukalafka ah. Mukalafkii weli wuu dambeeya, uu ka hadli doonaa. Ayib, markuu soo maray marka xaakimkii uu ka soo hadlay, wuxuu u gudbay falkii mukalafka ah, mukalafu bihigii ahaa ama maxkuumkii, maxkuum aan nidhi fiihi, maxkuumu fiihigii ama muxuu ahay mukalafu bihigii oo loo yaqaano ma'muuru bihi ama manhiyu canhu. Falkiibuu marka hadda furfurahaya. Wuxuu ka soo hadlay marka in falku uu noqon karo waxaan samee iyo ha samaynin, ku dhaqaaq iyo ka joogso. Wuxuu u gudbo oo kale shuruudii falku. Waxaa ka mid ah falku inuu yahay shay dhici kara. Shay aan dhici karin Ilaahay horta ma kugu mashaqaynaya? Waxaan caqli ahaan alaxkaam alcaqliya waa taqaaneen, imtinaac iyo wujuub iyo jawaaz, saddexdaas soo ma ahayn? Falku waxaan samee lagu leeyahay ama ka joogso lagu leeyahay waa inuu yahay shay aad ka joogsan karto ama uu yahay shay aad samayn karto. Waa shuruuddiisa ka mid tahay. Waxaa ka mid oo kale inuu yahay shay muxuu ahaye mukhtaar aad u noqon karto, kasbi ikhtiyaari ah, ficli ikhtiyaari ku iman kara min afcaal ikhtiyaar. Wixii isagoo dhici kara oo jaa'izun caqlan ah oon mumtanic ahayn, mustaxiil aan ahayn, yaa mararka qaarkood uusan noqon karin ficil ikhtiyaari ah. Yacni waa inuu yahay falka lagugu mashaqaynna mima yakhtaaruhu alinsaan, dadku waxay dooranhayaan, wayaktasibuun, ay samaynayaan biafcaalihim alikhtiyaariya. Qodobka saddexaad oo an yakuuna shayga asaga waa inuu yahay macluuman lilma'muur, waxaan garan karoon fahmi kara waa inuu yahay. Shayga asagoo dhici kara xaggana aan awoodi kara inaan sameeyo, yaa laga yaabaa inaanan fahamsanaynba. Waxa lai diray markaan fahmay yaan ku dhaqaaqaa ama aan ka joogsadaa. Marka shuruuddaasuu sheekhu rabaa inuu masaa'il ka mida sharxo. Tii u horraysuu bilaabay oo ahaa falka aadamaha lagu mashaqaynaye la saarayo waa inuu yahay shay dhici kara oo jaa'izun caqlan ah aw sharcan aw curfan waa inuu yahay. Tii buu ka hadlay. Marka mumtanicaadkii ayuu u gudbo. Marka wuxuu inoo sheegi doonaa mumtanic ama mustaxiil ligayrihi iyo mustaxiil lidaatihi, labadan buu ka hadli doonaa. Labadan buu hadda meesha ku sheegi doonaa. Maxaa yeelay mustaxiilkaaba intaa ahaade. Mustaxiilku wuxuu u qaybsamay shay asagu iskiiba lidaatii suuragal ah, aan suuragal ahaynba inuu dhaco, iyo shay asagu dhici kara fii xaddi daatihi, laakiin maanic kalaa u diidaya dhicitaanka oo ku qumahaya. Tiiba u gudbi, wuxuu alficlu, ficilka lagugu mashaqeeyey, khitaab ullahi almutacalliq biafcaali mukalafiin ama bificli mukalaf, yacumu waxa uu camimahayaa oo soo gudagelaya maa kaana jaa'iza alwuquuci, falki uu bannaanaa inuu dhaco caqlan weey, iyo wamaa kaana muxaalan ee wamaa kaana mustaxiilan. Mas'aladanna waxaa loo yaqaanaa masalata altakliif bilmuxaal aw altakliif bima laa yutaaq, waxaan la awoodi karin samayntiisa in laisku mashaqeeyo ama shay mumtanica laysu diro. Waana masala farac ka ah masala caqadiya oo ashaaciradu ay ku dagaalamaan qolyahay ishayaan oo dee ummadda inteeda kale ah, ummadda inteeda kale ah. Qaacidadii ku saabsanayd masalatu alqada waalqadar, addoommadu afcaashoodu ma ku qasban yihiin mise way dooranayaan? Oo addoonku ma mukhtaar baa oo waxaan waa doortaa, mise waa mujabar aw majbuur? Waxaa tidhahdaba masaladaasoo caqadi ah ayay hoos tegaysaa masalada hadda aad haysaan ee wadaadku ka hadlahayo. Maadaama usuul ashaacira ay tahay addoonku waa mujabar fii suurati mukhtaar, addoonku waa ku qasban yahay wax walba uu sameeyo. Falka uu samaynaya ka imanaya salaadda hadda aad tukatayna waa maxay? Waa fal Ilaahay bay taagan yihiin. Hadalka anugu hadda aan hadlaya daruuryamahayo waa hadal Ilaahay, fal Ilaahay, aw Xasan shuqulkuma lay taagan yihiin. Idan addoonku sidiisuba cinda alashaacira waa mujabar, waa qasban yahay, waa dirqan yahay, mukhtaar ma ah, waxna ma doorto. Idan marka iswaafajiya shuruuddii filka laisku mashaqeeyey, waxaa ka mid ah in ruuxu inuu wuxuu asagu kari kara uu yahay, inuu garanayo, inuu falkiisii yahay. Hadda maxay noqota hawsha? Addoonka waxaa lagu mashaqeeyey inuu la yimaado bificli khayrihi. Ha fogaanina, Addoonkii waxaa lagu mashaqeeyo loo diray inuu la yimaado bificli hayri, hayrkuna waayo Allah. Waad garateen bay la tahay. Warkaasuu rabaa inuu marka qiil u raadiyo. Alficlu falka lagugu yacumu wuxuu gaadhayaa oo wada camimahaya maa kaana jaa'iza alwuquuci wamaa kaana muxaala. Ayib, see u gaadhahayaa haate? Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha ilaa maa aataaha walaa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Ibnu Cuyayna liya wuscaha fasir ilaa maa tayasara laha buuri, ma aha buuri waxay awooddo waa xadgudubba looma baahno. Yusrigu waa shayga si dhib yar kugu suuragelaya. Amaa taaqa haddii la sheegay buuri waa maxay? Waa shayga si nafbaxa kugu suuragelaya. Taa shareecadu maba qabto buuri sideeduba. Wamaa jacala calaykum fi diin min xaraj baa diidaysa buuri. Wusca waa maxay? Ey yusraha weeye, waxa u sahlan ee u dhib yar baa loo diraya. Waxaad ku faramuruxdo balaaya ka dhacdo maba yaalla meesha. Ayib, saasuu asagu maray. Wamaa kaana muxaalan ayuu rabaa hadda marka inuu inta hore sax weeye, alficl yacumu maa kaana jaa'iz alwuquuc musallam ma tahay mise maaha? Intan dambe wamaa kaana muxaalan buu rabaa inuu fasiro. Wuxuu yidhi muxaal muxuu u noqday oo mustaxiil? Muxaalku waa maxay? Waa shayga mustaxiilkan dhici karin. Ima litacaluqi cilmi illaahi biannahu laa yaqac, waa muxaal ligayrihi, kaas muxaal ligayrihi, mustaxiil ligayrihi. Ima litacaluqi cilmi illah, cilmiga Ilaahay ku tacaluqiisa oo ku saabsanaaday biannahu shaygii laa yaqacu inuusan dhacaynin. Ilaahay baa og shayga inuusan dhacaynin, wamaca daalika shayga aan dhacaynin ee Rabbi og yahay inuusan suuragelaynin, axadkaana uusan samaynaynin, ayuu Ilahay haddana leeyahay axadkii samee. Saasay ku leeyihin wadaaduhu. Ka amri alkaafiri, gaalka oo la amray oo kale weeye, aladii calima Allahu annahu laa yu'min, gaalku Rabbi ogaaday inuusan rumaynaynin biliimaan. Iimaan gaal shakhsi ah oo mucayana oo Ilaahay u ogaaday inuusan rumaynaynin, xaggana loo diray nabigu inuu gaadhsiiyo diinta oo rumee ah oo Ilaahay rume oo aniga rume ah ma jiro. Waa iska waxaa weeye afgobaadsi qiiqa wadaaddu isku qarinayaan, meeshaan ma socoto hawsha ayada ah. Addoommuhu Ilaahay cilmigiisay ku soconayaan. Cilmigaan adi laguma dirsaninba, adiga waxaa laguu diray waxaad kari karto. Marka iimaanka bixaddi daatihi la fiiriyo, falkana sidiisu markaad ka fiirayso ka eegayso, ma laysku mashaqayn karaa miske layskuma mashaqayn kara, asagun baad eegi, isagaa dhowr wax la samayn kara ma yahay ama dhici kara mise maya. Hadduu dhici karo waxaa le waa shay mumkin ah, waa shay jaa'isa, waa maqduuru calayh, waa la awoodaa. Laakiin Ilaahay baa og inaanan rumayn doonin. Adigu maxaa kaa gala hawsha ayaa kuu diray? Falkan lagaa codsaday adigu ma samayn kartaa mise maya? Marka la fiiriyo ka qudra albashariya, haa waa samayn karta, idan mukalaf bihi baa ta. Maxaa yeele in badanna waa inagu soo sheegnay, cilmigu waa sifa kaashifa ee ma aha sifa mu'athira. Sifa mu'athira ma aha, yacni cilmigu waxba ma bedelo, kuma saameeyo, bimacnaa takhyiir ma keeno, bedelid iyo doorin ma keeno. Ee waa maxay? Wuxuun baa lagu ogaadaa. Hadda wadaad meeshaa fadhiyaad ogaatay inuu ree hebel yahay, ogaanshahaad ogaatay inuu ree hebel, wadaadku ma ku caddaanhayaa, ma ku madoobaan, ma ku dilaaci, ma ku bayaxoobi, ma ku barakoobi, mise ku balaayoobi? Waxba ogaalkaadu waxbaanba bedelo. Markaad shayga ogaato waa laga yaabaa inaad tilaabo qaaddo dambe oo ah ninku qaraabaa tiiri baashuu ree hebel kama dhammaatee, bal xoogo u dhiib inaad tirado waa laga yaabaa. Taasaa fal ah. Qudradu waa mu'athiro, iraadadu waa mu'athiro, laakiin cilmigu waa sifa kaashifa. Ogaalku Rabbi subxaanahu wa tacaala ogaaday ama og yahay inaadan rumayn doonin, diintana qaadan doonin, adugu maxaa kaa khuseeya? War hawshan laguu diray ee khayrkaa sameeyey, imise mushrik baa oo adiga kula mid baa islaamtay, way islaameen, haddii adna islaam. Ilaahay baa og. Seed ku ogaatay Ilahay inuu og yahay hawsha adiga? Yaa kuu sheegay iyo inuusan ogeyn? Ilaahay waxaad samayn doonta inaad islaami ilahay waa og yahay, laakiin kuma taalle wixii ku yaalla ku dha. Waa faduul wey, waa faduul iyo meelaan lagu dirsanay. Tii buu yuu rabaa inuu wadaadku inoo sheego. Biliimaan waxay ku mithaaliyaan wadaaduhu hawshaa qaba Abilahab. Ghazalina Abu Jahl buu ku mithaaliyay. Abu Jahl soo waxba kama jiraan, Abulahab baa roon. Abulahab maxaa la yidhi? Tabat yadaa Abi Lahabin watab, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maxaa la yidhi? Sayaslaa naaran daata lahab. Isagoo nool baa la yidhi naargalo weeye Nabi Maxamedow, kan ha ku daalin.
Marka haddana waxaa laga dalbay leeyihiin iimaan. Ilaahay muxuu ogaaday, xukumayna, sheegayna Abulahab inuusan weligii iimaan yeelanaynin, naarna ku waari doono, naarna geli doono. Taa waa war la garto. Wamaca dalika maxaa la yidhi? Yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum buu ku jiraa bay leeyihiin. Yaa ayuha nnaasu ittaquu buu soo galay leeyihiin. Aaminuu billaahi wa rasuulihi buu ku jiraa bay leeyihiin. Iimaanka Abujahal, Abulahab cafwan, waa waxaan dhici karin, ma tahay mise maaha? Ilaahay baana sheegay inuusan iimaan yeelan doonin. Haddana waxaa la yidhi rumee, saasay u jeedaan. Waxaa la yidhi wax jira ma waxaad sheegteen. Bac intii aysan suuraddaas soo degin ka hor ayuu ku jiray dadka loogu yeedhahayo liliimaani biallahi wa rasuulih. Haddaad wax isku haysaan bale ashaaciroy, waxaad keentaan bacda suurati tabat iyo muxuu ahaa tabbat yada abilahab, Abulahab loogu yeedhay bitacyiin, iimaan loogu yeedhay. Abadan ma jirto, waa iska khayaalaad iyo mala awaal wey. Maxaa yeele ummaddaa guud ee aan diinka soo gelin baa diinka ugu yeedhaynaa. Ama Abulahab warkiisu meel buuba yaallaa, lagu lugi'i maayo. Lan yuumina min qowmika bal nabiyullaahi Nuux ilaa man qad aaman falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Marka waa iska uun bacda suurati tabbat aw suurati almasad looguma yeedhin Abulahab iimaan. Yaa Fircoon maxaa meesha yaalla? Miyaa la soo dejiyey? Ma rumayn doono. Taa waa masale qada wa qadar. Haddaba Ilahay waxaa ta uu og yahay. Waxaa lagu diray inaad Ilaahay caabuddo ood rumayso ood tukato, waxaad ku dhimanna Allaa og. Taa lagama hadlaayo, taa meesha ma taallo. Khaatimada ruuxa iyo wuxuu ku beekhaami waa cilmi Ilaahay, meel buu yaallaa. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Axad la sheegay inuusan Alle rumayn, xaggana la yidhi rumee. Waxaa ka soo baxaya aamin inaadan Alle rumayn doonin. Horta aamin wadaadow, Abulahabow, waxaad aamintaa annaka laa tu'minu biallahi walaa birasuulihi. Waan aaminay buu yidhi. Haddana Ilaahay rasuulka rumee baa le. Haddana ma suuragal ba waxaas? Hawshaasay rabaa inay meesha kaaga dhiraan dheeriyaan. Wax jira maaha, wax jira maaha taasi. Marka bacdamaa uu waciidku yimid ee uu mucaarid noqday ee diintii jaxdiyey ee la ciqaabay kadib, looma dirin rasuul walaa mu'min iyo khayrkii xaq u sheega lama dhihin. Xaqiduna waa sida. Aw ima lilcaadati ka xamli jabalin, shay wuxuu asagoo iskii u dhici kara, maanic ku dhacay ku tacalluqay buu u noqon karaa mumtanic iyo mustaxiil. Abulahab iimaankiisu muxuu yahay marka iimaan ahaan loo fiiriyo? Waa axad caaqiloo baaliqa, awoodo hadduu doono inuu iimaan la yimaado. Falkaasi marka ma aha fii xaddi daatihi, iskii marka loo fiiriyo ma aha mustaxiil, wax dhici kara wey, jaa'is alwuquuc. Waa fahanteen bay ila tahay. Shayna caada ahaan buu mustaxiil ku noqonayaa, laakiin caqlan wax dhici kara wey. Buur weyn inaad xumbaarto soo suuragal maa? Waa suuragal baad leedahay. Mindhaaba jiin kuu kaalmeeye oo cafaariid garbaha kaa gale. Ilaahay subxaana wa tacala hawsha wuu odaamay, aduu ku afuufi karaaba. Yacni caqli ahaan waa macquul, laakiin tabarta bini aadamka iyo caadadeenna iyo dhaqankeenna marka la eego, ma suuragalba inaad qow xumbaarto? Idan xamlu jabalin waa mustaxiilun caadatan, dhaqan ahaan iyo tabarteenna. Wadaaddu waxay dhaheen waxaa laga hadlayaa insiga, jinku way awoodaan bay dhaheen inay buuraha qaadaan. Taa laftigeed waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Ayib. Aw lilcaadati ka xamli jabalin wa ka sacuudi الsamaa. Marka kana waxaa loo yaqaanaa almuxaalu lilcaada aw almustaxiilu lilcaada. Kii hore muxuu ahaa? Mustaxiilu ligayrihi aw mumtanicun ligayrihi. Labadoodaba wadaadda intay isku qabtaan bay waxay ka dhigaan labaduba lilghayr ka dhigaan. Marka falku waa mumkin lidaatihi, laakiin caadadaa waxay xukumaysaa inuusan suuro galayn. Ayib. Aw lidaatihi aw kaana muxaalan lidaatihi, caadana ma tusayso, cilmullaahi oo ku tacalluqayna waxaa weeye Ma jiro, laakiin asaga iskiiba suurogelayn, caqlan buusan u suurogelayn, caqlan buusan u suurogelayn. Aw lidaatihi aw mumtanicun lidaatihi ka jamcin bayna didayni, laba shay in la isku keeno, laba shay oo isku lid ah oo iska soo horjeeda. Ee waxaa tidhi waa inaad la timaado. Qum baadhi wa anta qaacid baan ku adoo fadhiya istaag. Ma suuragelaysaa? Hebelow istaag baan ku adoo fadhiya. Waa inaad joogsato ood si fiican u joogsato weli adoo fadhiyoon meesha ka kicin. Ma suuragal baa? Jamcun bayna didayn. Waa inaad caddaatood madoobaataa tiri isla markaa fii anin waaxid, madow iyo caddiin. Waa inaad saacaddan aan joogno Nairobi fadhido, Gaarisna aad joogto. Suuragala maaha. Naqaa'id iyo addaad isu keeni, inkastoo dee baab naqiidku iyo didku kala duwan yahay marka la joogo baab alfalsafaati walmantiqiyaat. Hadda inaad wax ku fahantoon baan rabaa hadda. Ayib, ka marka waxaa loo yaqaanaa waa mumtanic lidaati ama almumtanic alcaqli, almustaxiil alcaqli baa la yidhahdaa. Caqliga bani aadamku dhan baa diidaya. Qucuudku iyo qiyaamku waa diddaan, sawaadku iyo bayaadku waa diddaan. Idan ma kulmi karaan weeye, ma kulmi karaan. Marka waxaad isku keentay inaad kulmiso, laakiin meesha way ka wada bixi karaan. Shaygu inuu madow yahay inuu cadi wuxu dhexay ma dhihi kartid. Muxuu noqon karaa? Guduud buu noqon karaa oo jaaluu noqon karaa oo midabyo kale uu qaadan karaa, laakiin ayagoon baan laisu keeni karin. Shaygu waa inuu qabow yahay ama uu kulul yahay. Maxaa u dhexeeya? Wax u dhexeeya ma jiro. Ayib, wuxuu ihi wahaadaani alakhiiraani, labada u dambaysa, lam yaqaca ma dhicin buu ihi sharcan. Labada u dambaysa waa maxay? Mustaxiil lidaatihi iyo mustaxiil lilcaada ma dhicin buu iskumana mashaqeeyo. Wa waqaca alawalu, ka hore waa dhacayoo waa mukalaf bihi oo ah almumtanic ligayrihi wuu dhacay oo waa Abulahab, waa ka loo diray inuu islaamka soo galo, isagoo horaan loo sii sheegay inuusan weligii soo gelaynin. Marka gole cidla iska xaadheen oon waxba ka jirin, hawsha iska ogaada. Waalfaa'idatu fiihi ay fi lmuxaal ligayrihi, faa'iidada ku jirta maxay tahay? Alibtilaau, mashaqayn weeye, in lagu mashaqeeyo, lagu sheego in sidii doona lagaa yeeli karo. Macna kaloo hadda meesha yaalla ma jiro. Waalfaa'idatu fiihi hadday fiihi damiirka loo celiyo falka waa suuragal, oo xikmat الtakliif cinda alashaacira waa alibtilaa, xikmat الtakliif cinda almuctasilana waa altacwiid walistixqaaq. Waxay leeyihiin waxaa Ilaahay wax kugu mashaqayn oo kugu diraya warkan samee lagu leeyahay in aad waxaad mudnayd lagu siiyo ama laguu dandhabo dhibka ku gaadhay. Uma Ilahay wax ku leedihiin waxaad ka dandhabaysaa maxay tahay? Muctasilo waa waxooda waalli weeye iyo xadgudub fii xaq illaah. Ashaacirana kama dheero, way ag yaallaan. Marka ayagu taasay u jeedaan. Masaladan ayadna waa fuduul fi maxaa yeelay fi lusuul, laakiin iska ogaada waxa laga waa maxay oo meesha ka fahantaa. Falka laysku mashaqaynayo waa inuu yahay shay la awoodi kara in lala yimaado, la suuraysan karo, kaa dhici kara. Waa inuu yahay shay mustaxiil lidaatiha ah aw ligayriha ah aw litacaluqi cilmi illaahi bihi ah. Shareecada kuma jiro, shuqul kuma laha. Qur-aankuna hawshaas o dhan waa diidan yahay. Aynu iskaga tagno. Almasala alkhaamisa, masalada shanaada tacriifka iyo qeexidii ka baxaysa iyaduna, almuraadu bilmukalafi, ila maxaa la yidhi? Almutacalliqu bificli lmukalaf, ee ku xidhan falkii mukalafka. Mukalafku ba haddana sharxaya, shuruudiisa ka hadlaaya. Takliifku shuruud iyo wuxuu leeyahay asbaab. Sababkiisu waa hal sabab, alinsaaniya wey. Inaga daa jinniyada iyo makhluuqaad kale ooma baxayno. Markaan inagu bini aadan nahay, in Ilaahay xil iyo mas-uuliyad ku saaro sababkeedu waxaa weeye kownuka insaana, inaad caqli leedahay, inaad baaluqdo, inaad wixii garanayso, inaad fahansan tahay, waa shuruudu takliif ee ma aha asbaabu takliif. Alinsaaniya, bini aadamnimo, insaannimo, waxaad u subataa weeye in xil lagu saaro ama markaaba xilku ku qabto oo markaa taaba gasho ah Ama waadanba ha ku qabto markaad ayib, ama adoo muxuu ahaayey taaganba ha ku qabto markaa iyada ah. Intan kale marka waa shuruud. Almuraadu bilmukalaf waxaa looga jeedo waa albaaliqu, midka qaan gaadhay, alcaaqilu, garaad iyo garasho leh, addaakiru lishay, shaygaasna xusuusta, waxaa lagu mashaqeeyana garanaya wey. Addaakir waa maxay? Fahmaya waxan, waa alfaahim lilkhitaab baa loo jeedaa. Addaakiruna waa garanaya, waxaa kugu jira cilmigii iyo fahamkii baa kugu jira, fahmu lkhitaabki. Hayru lmuljai, oon la darqiyin, wuxuu samaynaya aan lagu darqiyin. Waa ikhtiyaarkii, tanna ikhtiyaarkii yuu kuu sheegahaya. Buluuqii waa shardi, caqligu waa shardi, fahmu lkhitaab, garasho iyo garaad inaad leedahay, bimacnaa faham shaygan almukalaf bihi, wax lagugu mashaqeeyey. Ruux baan aan af Soomaali aqoonin baa tiri waxaan samee, markaasuu yihi maxaa indhaha taagay, ul baad ku shubtay, dhangad baad oola baxday. Marka maxaa lagu arkayaa? Dadka ku nin waalan bay kugu arkaya. Waa ninka haddee umadaan tarjumin afka ma yaq, maxaad ku dishay ninkan geesaha waaweyn? See u garan waayen waxaan ku hadlay? Dad tira ka war socon mayso. Yani waa inuu khitaabkii fahmaayo, xaggana uu doortoon lagu qasbin, hayru lmulja'i. Ayib, qaybta ku saabsan takliifka buluuqa, buluuqu khilaaf baa ku jira. Hada ra'yu ljumhuur in buluuqu uu yahay shart min shuruud takliif, oo ruuxa lama shaqaynayo inuu qaan gaadho ay shardi tahay, waa shardi guudu culummadu ay u badan tahay weeye. Maalikiyada waxay qabaan sabiga aan mukalaf, aan baaliqa ahayn, wuxuu mukalaf ku yahay waxaan waajib iyo xaaraan ka ahayn. Waa mukalafun fii ma cada alwaajibaati walmuxaramaat bay dheheen. Mubaaxaadka iyo karaahada iyo mustaxabaadka iyo mukalaf buu ku yahay yidhahdeen. Halkaasay la marin maalikiyu. Oo maxaa u daliila? Haweeneydii muslimadda ee nabiga ku tir, nabi Allow, alihada xaj? Nacam, walaki ajr. Maxaa muuqatay dhan sabigii lagu wada dharabta hee ee hooyadii dhabarka ku waday, xaj dhan buu la imanhaya oo ka asaxaya. Islaantu maxay ka heshay? Ajar bay ka heshay. Kay caawinayso hadduusa asagu ma'juur uusan ahayn, caawiyuhu ajir ma heleen. Marka waa mukalaf bay dheheen bilmustaxabaat. Xadiidka Camr bnu Salama bay deliishadeen aljarmi, asagoo 6 jira ama 7 jir ah ayuu tujin jiray saxaabo dhan salaaddii. Baa kaas waa imaam yuqtadaa bihi, la daba fahuwa mukalafun bisalaati wa bihadihi alimaama. Laftirkeedu salaaddiina way ka asaxday ajir. Haddii kale dadka daba taagan waxooda waxay noqon lahayd niman ciyaarhaya. Marka ayagu maalikiyo maraaqi oo asiga odhan jiray qad kullifa asabi cala aladi ictumi fii gayri ma wajaba walmuxarami. Wuxuu yihi sabigu waa la mashaqeeyey cala aladi ictumi, cala aladi ikhtiira wa rujixa buu u jeedaa, sida la doortay ee lagu tagay. Yaa doortaa dee? Annaga maaliki u jeeda, asagu waa maaliki hadde wadaadka. Fii gayri maa wajaba walmuxarami, waajibka iyo xaaraanta waxaan ka ahay. Ghazaali ra'yigaasuu maray ay maalikiye mareen. Imaamu Shaaficina risaalada ra'yigaasuu ku caddeeyey kitaabka Arisaala, nas cad baa ku jira ana sabiy inuu mukalaf yahay. Safxada 121 ka akhriya risaala imaam Shaafici. Ayib, ama cinda jumhuur alculamaa waxay leeyihin horta sabigu mukalaf ma aha si guud licadami albuluuq, halkaas iyagu istaageen. Marka la leeyahay sabigu mukalaf ma aya ma aha aan leenahay, jumhuur waxay qabaan inuusan mukalaf ahayn waa waxa ka soo hadhay aliimaan walkufr. Ogaada hawsha ayada ah, aliimaan walkufr buu ku jiraa khilaafku qaliilka ah ee aan anagu markaa noqonayno lugtool noqonayn. Ayib, oo annagaa marka waxaa jumhuurtu waxay qabaan kor marka laga fiiriyo iyadoon la kala qaadin iimaan iyo kufri iyo furuucu shariica walal usuul in la yidhahdo sabigu mukalaf maaha licadami buluuqihi kor weeye. Iimaanka laakiin marka la yimaado iyo alkufr, jumhuur culama waxay qabaan inuu mukalaf bihi yahay. Xanafiyada, maalikiyada, xanaabilada waa mukalafun biliimaani billaah. Waa sabiga laga hadlaya, waa kee ka wax kala garanaya, mumayiska aan weli qaan gaadhin, waana mukalaf inuu gaalnimada iyo kufriga ka tago. Wixii ka soo hadhay baa khilaafka ku jira. Khilaafka yani noqonayo weeye ay jumhuur dhan marahayaan, ay jumhuur dhan marahayaan. Waa marka naska Shaafici fi risaala laga boodo weeye. Ayib, haddii laakiin la ictibaariyo maxaan u kala jabaynaa?
Laba iyo labo jumhuur meesha ma jirto. Ayib, marka maxaa loo daliishaday xadiidka rufica alqalamu can alaain? Maxaa ku jira? Can isabiyi xataa yaxtalim baa loo daliishadaa. Xadiidka hadda korna waa inay ka hadalay, dalaaladiisu sax ma ah. Dalaaladiisu sidaa loo itlaaqay laga dhigo nas qaatica oon ixtimaal ku jirin waa hawl muran badan baa ku jira. Xadiidka Cali iyo kii Caaisha riwaayaad ay leeyihiin waxaa ku yimid xataa yacqila, wa can isabiyi xataa yacqil, oo riwaayadii caqliga sheegto riwaaya saxiixa ah iyo midda ixtilaamka sheegtay wadaaddow jamciya. Waxaan leenahay ixtilaamku waa madinat alcaqli, caqli baa laga malaystaa, saasaa loo sheegay, laakiin manaadku waa maxay? Waa caqliga. Marka sabigii mumayiska ee wax kala soocaya 10 jir, 8 jir, 9 jir ahaa, waxa xunna garanaya, waxa sanna garanaya, adoo kale ahaa, sida Camr ibnu Salamat Aljarmi ee ummadda tujinaya, saxaabo waaweyn, waa mukalaf bay taagan yihiin wadaaddo badan. Qur-aankuna daahirkiisu waa sidaa. Aayaddii suuratu Nisa, aayat lhijra, waad garanaysaan: ila almustadcafiina min alrijaali walwildaani walnisaai aladiina laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila. Maxaa la daba dhigay? Faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum baa la yidhi. Sabigu wuxuu ku jiraa mukalafiinta bilhijra, hadday la iman waayaanna mudanaya waciidka, xagganna ay dhici karto ilahay inuu iska cafiyo. Cafwi goormuu yimaadaa? Sabi maxaa laga cafin aan waxba loo dirsanay hadduusan mukalaf ahayn? Haweenkii iyo raggii iyo carruurtii baa la isdaba dhigay. Markaasaa la yidhi fa ulaa'ika casa allaahu an yacfuu canhuma, lama dhihin. Maxaa la yidhi? Kulligood saddexdoodiiba, alwildaan walnisaa wاlrijaal. Qur-aanku daahirkiisuna waa sidaa. Muxuu ahaayey, sunnaduna halkaasay ka taagata. Marka nas qaatica ma jiro, waa la siriixanaya. Markaa la yaabin haddaad aragto wadaadku leh sabigu waa mukalaf mumayiska ah, ha qoonsanin. Alcaaqil asagu waa masala bilaa khilaaf ah. Majnuun tal oo waxba kala garanaynin maxaa xil la saara? Asaga u baahan in la daryeelo, meel la fadhiisiiye. Addaakiru lishay, shayga garanaya oo fahansan oo fahmaya luqada lagu amray, waxa loo diray fahmahaya. Hayru lmulji, aan la qasbin, bimacnaa aan khiyaarka laga qaadin. Iljaagu waa in aan khiyaarka lagaa dhammeeyo oon wax manduuxa iyo meel aad ka baxda midna aan lagu reebin. Mustatnayaadkii buu sheekhu u gudbi doonaa. Wuxuu uhi marka afarta baaliq, buluuqa iyo caqliga iyo fahamka khitaabka iyo iljaaga wixii ka baxaya buu kuu sheegay, ikhtiyaarka, cafwan, ikhtiyaarka. Wuxuuna yidhi saddexdan u dambaysa waxaa laga yaaba in lagu yidhahdo waa alfahm laga cabiro, intuba alfahm in laga cabiro saddexduba. Waa maxay? Buluuqa iyo caqliga iyo dikriga, saddexduba waxay u laabanayaan waa fahm, inaad shayga fahmi karto. Baaliqu haddii ilmaha aan waxba kala socon muxuu fahmi karaa? Waxma fahmi karo. Caaqil nimaan maan iyo garasho lahayn muxuu fahmi karaa? Warkiis jooji. Daakir waxaa loo sheegay caqli waa leeyahay, waana qaan gaaray, laakiin muxuusan garanaynin luqada lagu takhaatubay asna. Saddexdaasoo laysku qabta waxaa la yidhahdaa alfahmu waa shartu takliif. Alfahm waa shartu takliif. Khitaabka iyo warka inaad garanayso shuruud takliif baa la yidhahdaa. Ama sabiyu, sabigii aladi laa yumayiz bilitifaaq, ka mumayiska khilaafka aan kuu sheegaa ku jira, iyo walmajnuun midka waashay, iyo walnaa'imu ka hurda, iyo waljaahilu midkaan garanaynin luqada lagula hadlaayo, khitaabkan aan fahmaynin, waxa lagu mashaqeeyena aan garanayn, iyo wasaahi midka sakatiyey horaan garanaya kadibna ilduufay, iyo walmukhti midka surmaseegtayee meel cidlaa ku dhuftay meeshuu u wada meelaan ka ahayn. Falaa takliifa calayhim, xilligaa ayada ay sahwiga ku jiraan takliif ma saaro weeye, yacni xil ma saaro. Ayib, kulligoodna waxay ku kulmeen cadamu lqasd, qasadkii baan jirin. Intuba waxaa ka dhaxeeya qasad ma jiro. Waxaa shardi ah ruuxa marka la mashaqaynayo inuu wixii lagu mashaqay u qasdi karo. Majnuun haddii qasad ma laha, saahina qasad ma jiro, ninka gafayna wuxuu ku dhacay waxaan ahayn buu u jeeday, kanba uma jeedinba. Allaahuma anta rabbii wa ana cabduku rabay, markaasu wuxuu yidhi allaahuma anta cabdi wa ana rabbuka buu wuxuu rabay waxaan ahayn buu ku dhuftay. Marka waa mukhti.
Kulligood waxay wadaagaan intifaau lqasd, ta ciladaasaa ka dhaxaysa, xataa mukrah waa sida. Wayucabaru canhum fi lusuul, usuulka waxaa laga cabiraa kuwaas mukhtiga iyo saahiga iyo jaahilka iyo naa'imka iyo majnuunka. Majnuun baa nin jiifa intuu galgashay ilmo baacuka kaga sexda ka wuu dilay, maxaad leedihi? Ya mag baa laga rabaa, laakiin asagu ma aatin ba, dembiile ma yahay? Intaasaa idinka rabaa. Diyada wali lama gaadhin, baabulwadci waa iman doontaa ii kaadiya. Hadda muxuu yahay? Ma dembiila inta laga falaa takliifa calayhim ay fi lithmi wax laga hadlayo, rafcu lithmi canhum baa loo jeedaa, looma jeedo wax kale, waana gaari doonaa. Wayucabaru canhum bilghaafili, haafil baa laga cabiraa intuba, maxaa yeelay majnuunku waa haafil lima uriida minhu, wixii laga rabay ogo. Naa'imku waa haafil lima wuxuu sameeyey. Ayib, asagoo jiifuu riyoon markaasuu daruuriyo, hadhow baa haddii aduu qoslahay caaw dhan baad hadlaysa, war waxa kuma jiraniya oo tartiib buu ku leeyahay, wuxuu dhan warooma haya lii alla. Ayib, jaahilla waa maxay? Garanba maayo waxaan loo diray saahi. Idan walaa yukhaatabu haafil looma hadlo loomana diro haafil weeye hadda ilaa bikhitaabi alwadci, khitaabkii shaygii la dejiyey. Ayib, alaati wadcigu waan soo sheegnay, axkaamta waa labo. Usuul guud baan rabaa inaad fahantaan iyo suuro guud ka qaadataan fanniga. Kitaabku waa kitaab iska yaryar oo haddii la sharxana aan dhammaynin weligii, marka inaan yar dulmaray noqonaysaa. Marka waxaa uun loo jeedaa adiladu waa laba qaybood. Adila soo lama soo dhigin, xukumku waa khitaab shaaric, khitaab shaaric. Adiladu waa laba qaybood: adilo ku tidhahdaa shaygan samee iyo ha samaynin, iyo waad samayn kartaa, iyo way fiicanta inaad samayso, iyo waa laga fiican yahay. Waa intaas qayb, waa intaas. Samee inaad samaysana waa laazim, waa waajibki. Ma samayn kartid gebi ahaanba waa xaaraamtii. Inaad samayso way fiican tahayna waa mustaxabkii. Inaad ku dhacdo waa laga fiican yahayna waa karaahadii. Waa kuu fasaxan yahay waxaad doonto sameena. Intaas adila intaasay kuu faa'iideyn. Adilana waxay kuu sheegaysaa waxaa la yidhaha mudhiraat alxukm, mudhiraat alxukm, xukumkii ahaa waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid, iyo waa laazim inaad samayso, iyo waa laga fiican yahay, iyo wuu fiican yahay ahayd, yay kuu sheegi inuu galay oo ku hayo shinkiisi. Waa khitaab wadcigu waa maxay marka? Waa mudhir lilxukmi laa muujib. Xukumkiibuu kuu muujin, astaamiyo toosh buu kugu qaban, laakiin asagoo ku dhihi maayo samee iyo ma samayn kartay, waa qasabi hawsha asagoo ma taalo. Toosh buu kugu ifan, wuxuu leey wixii lagaa rabay wakaa hadduu ku hayaa. Salaada duhurka markay gasho ama cisho waqtiisu gala, waqtiga muxuu kuu sheegay? Salaatulcishaa baa ku salaaxaysu ku leeyahay. Waa intaas isagoo hawshiisu. Ayib, laakiin cisho inaad tukato waa waajib yaa kuu sheegay? Adilo kale waa qiimo salaataa kuu sheegtay. Adiladii marka waa laba qaybo: midaas wax laazimisa ama fududaysa ee iyadoo xukumka ku saaraysa, iyo mid kuu sheegto xukumka xilliguu gelahayo, xilligu xilliguu gelahayo, xilligii shardigiisa la helayo, xilligaadan samayn karin, xilligaad samayn karto. Idan taasaa marka mudhiraat alxukmi la yidhahda, mawaanicdii, shuruudii, asbaabtii, waxaasoo dhan weeye. Khitaab alwadci kaasaa loo yaqaan. Marka suurada la soo dhawey waa intaa. Xaa'ido gabadh muslimiadoo rabta inay tukato cisho u fadhida masaajidka ayaa waxaa ku dhacay dhiiggii dumarka. Idan dhiiggu muxuu u sheegay? In salaada inay tukan karin. Ayib, waa intaa adiladaasaa marka wadci la yidhahda. Walaa yukhaatabu alghaafilu, haafil lagulama hadlo loomana diro weeye, ilaa bikhitaabi alwadci. Hadalkaasi calaamadaha iyo axkaam mudhiraat alxukmi ku saabsan unbaa asagu lagula hadlaa, wixii ka dhashana waa un la saaraya. Alaatu iman doona bayaanu caddayntiisii, ka damaani maa yutlifuhu fii maalihi, haafilku wuxuu dilo in laga dandhabayo, maalkiisa laga dandhabayo oo kale. Yaa khitaabu damaana, ka damaani maa yutlifuhu alghaafilu, haafilku wuxuu dilay in laga dandhabahayo fii maalihi. Ayib, naa'imku wuxuu dilay waa laga dandhabi. Adoo socdaad darmuus islaameed ku istaagtay iyo bikiri, markaasaad digaha ka dhigtay, markaas ma arkayn, maxaa tahay? Jaahil. Waxaa leeyahay jahliga gooni weeyo, dembi laguma qorin oo waxba, laakiin maxaa laga rabaa? Xoolihii iska keen. Xoolahaas aad dishay, aad jebisay, inaad iska bixiso waa min baab alcadl. Inaan dembi laguu qorin waa min baab alraxma. Farqi baa u dhexeeya.
Khitaabu takliifka iyo dembiga Ilahay inuu kaa kor yeelay waa raxmatu min rabbi alcaalamiin. In wixii aad jebisay ama aad dishay lagaa dandhabana waa cadli. Xoolaha anaa iska leh, adaa dumiyey oo jajabiyey, xoolahayga isii. Haddii ma arkaynine, haddii dembiga Ilahay baa kaa cafiyey, cafi baa tahay, laakiin qaanti waa la iska rabaa. Haddii waxaad leedahay taas waa ibtili, imtixaan rabbi oo kugu dhacay, xoolaha iska bixi, mubtalaa tahay, sabir, laakiin xooluhu soo soco. Marka raxmadu iyo cadligu isma laazimayaan. Marbaa sifada naxariistu iskeed u shaqayn, midna marna waxaa shaqaynaya cadliga, marna waa isu imanayaan. Marka khitaab alwadci baab alcadli buu hoos tagaa, khitaab takliifna baab alraxmatu walixsaan buu hoos tagaa. Ha isku khaldina marka labadaa masalo ka socon. Sabigii hadda tukanhaya ee aan mukalafba ahayn, haddii isagoo tukanaya ay neef ka timaado, salaadiis ka warramo. Salaaddiis maxaad leedahay? Way burtay. Haddii anu hore mukalaf mahayna, faraha iga qasaade, waa saxiix ma dhihi karaa? Ma ii kaadiya tartiib. Maalikadu waxay ka hadlaan waa waxaa weeye satrul cawra iyo hawlaheeda weeye. Tan axdaadta waa la iska waafaqsan yahay. Marka xadadkii mar hadduu yimaado, ama kabiir noqo ama u qasad ama ha u qasdin, maxaad leedahay? Maxaa yeelay daliil baa na yidhi weeye, mar walbo neef la helo salaadaasi way burtay. Ninka la yimid ama ha u kaso ama kama ha ka noqoto, ha weynaado, hiir ha yeesho, ama ilmo carruur sibyaan ha noqdo, kala qaad malaha. Marka way kala duwan yihiin labada khitaab. Yaan la isku walaysa fi lghaafili, walaysa min alghaafili bay ka dhigan tahay. Ghaafilka aan mukalafka ahayn kama tir ka mid ma aha assakraanu tacadiya, ninka kas isku sarqaamiyey, kas ninka isku sarqaamiyey. Ayib, bal huwa mukallafun, bal ninka khamrada intuu cabbay asagoo iswaalay mukallafun, waa la mashaqeeyey, wuxuu jebiyaa lagu leeyahay. Labadii wadciba way shaqaynayaan, labadii xugunba. Khitaabulwadci asagu inuu shaqayn muran ma laha. Naa'im baaba yaan laga dhegaysanin, cid kale laga dhegaysan, majnuun baa laga dhegaysan. Mid majnuun intuu qori ah ka soo qaato uu 20 nin ka dulboodo, 200 haladood geena u laayo, 100-ka haladood geena waa laga rabaa, 20-kaas magtoodina waa laga rabaa, laakiin dembi baan loo qoray, dembi ayaan loo qoray. Ma loo qisaasan asagu? Loo qisaasi maayo. Maxaa loogu qisaasi waaye? Halkan khitaab alwadci iyo khitaab takliif baa isgeli doonaa, waan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Kamaa nasa calayhi Shaaficiyu fi lum, siduu Shaafici umka ku caddeeyey, ninkii sarqaame ee kas khamra u caba, inta uu sarqaansan yahay wuxuu ku hadloo dhan waa loo qaban weeye, wuuna ku dambaabi, waana laga dandhabi baa loo jeedaa. Hadduu xumaan sameeyo, waxaa weeye dembigeedii iyo dankeedii waa laga rabaa wey. Fi lum waana madhabu jumhuur alculamaa, jumhuur alfuqaha sidaa Shaafici yeelay bay qabaan. Fuqahadu iyo usuuliyiintuba muxuu ah sakraanu tacadiyan ay mutacadiyan fii sukrihi waxaa weeye waa mukalaf. Labadii khitaabna way salaaxahayaan. Wuxuu rabaa inuu sheekhu u qiilbixiyo ama daliilkeedii iyo mustanadkeedii uu tilmaamo maxaa ninka khamrada cabee sarqaamay asaguna khamrada kasu cabay mukalaf looga dhigay. Nazalahu Imaamu Shaafici ninkaa wuxuu dhigay mansilata alfaacili, mansilata alfaacili, ninkii sameeyey si toosa wuxuu sameeyey booskiisi buu dhigay fii sukrihi bilikhtiyaar, fii sukrihi bilikhtiyaar. Nazala wuxuu dhigay biijtiraa'ihi, dhiirashada uu ku dhiiraday cala sababi oo khamre cabka ah. Sababku waa khamre cabka almuziili zuulinaya licaqli, caqligiisa. Muxuu ku dhiiraday? Khamre uu og yahay caqligiisa inay zuulinayso kasu cabay. Markuu khamradii cabana maxaa ka yimid? Waali iyo sarqaan baa ka yimid. Sarqaankii maxaa ka yimid? Afcaal aan loo baahayn ruux miyir qaba uusan sameeyin buu ku dhaqaaqay. Nabicay iyo diincay iyo allacay iyo xadgudub, xoolo budaag iyo baabi'in buu ka dhaqaaqay. Marka maadaama sababkii aad ku dhiiratay bijtiraa'i, dhiiradkiisa uu ku dhiiraday calaa sababi, sababkii almuziili baabi'inayay licaqli, caqligiisa ayuu dhigay mansilata alfaacili, mid sameeyey oo kale ka soo qaaday fii sukrihi bilikhtiyaar. Nin asagu kas isku waalay oo doortay inuu iswaalay ayaa laga soo qaaday. Anuu khamruun baan cabbay, kadibna khamrada waxay keentay Sarqaanka lagaa dhegaysan maayo. Waxaan kaa soo qadaynaa nin kas u sarqaamay, si kas asagoo istaadhayba, isagoo meelbu istaatoru ka sarqaamay, taasaa laga soo qaadaya. Marka waana masaladii asbaabtii la odhan jiray, asbaabtii waa isku dhagaan musababaadka. Waxaa markuu kaa shaaray sheekhu ninka aan ku xadgudbin sarqaankiisa. Adoo xanuunsan baa isbitaal lagu geeyey, irbad baa lagugu dhuftay, baabaad waxaad noqotay nin sarqaansan oo kale, laguma haysto. Daawa lagu siiyaa, lagu daawanayo, si kaleba kugu noqotay. Nin baaba caano geeloo intay muudheen dhowr maalmood yaallay cabayba ku sarqaamay baa la waa dhoweyd Nairobi. Caano geel baa intii la dhigay 7 bersho meel yaalle, ama intuu biyo cusbudur soo ruxay buu cabbay, maskaxdii baa tagtay, qaqabtaa ka dhacday, si loo rushaynayay mar dambe miirsan. Marka waxaa weeye midaasoo kale dhib ma laha, wixii aad kharibtay unbaa lagaa dandhabi mooyeene aafimi kuma tiid. Maxaa yeele waxaad la timid shay marka horeba bannaan baad la timid, laakiin ninkan wuxuu la yimid weeye sabab aan u bannaanayn. Sababka waxaa ka dhashay sukri baa ka dhashay. Marka waxaa laga soo qaaday inaad dooratay ood mukhtaar tahay waalida iyada. Waa meeshuu odhan jiray weeya Shaatibi fi Muwaafaqaat, mujaladka koobaad, 335: iiqaacu sababi bimansilati iiqaaci almusababi. Sababka inaad la timaado waxay ka dhigan tahay adoo la yimid sababka wixii ka dhalan lahaa. Iiqaacu sababi bimansilati iiqaaci almusababi, saasuu marka isagu yidhaahdaa. Wuxuu ku daraa marka qusida dalika almusabab aw laa, kala qaad ma laha buu ihi in sabab musababka aad u qasado iyo inaadan u qasdin. Haddaad marba sababkii la timaado, haweeney baad guursatay, waad u galmootay, kadibna uur bay qaaday, gabadh bay dhashay. Maxaa tiri? Gabadhaanu ma dhalin, shuqulla kuma li. Maxaa jira? Wiil baan rabay buhi, anu gabadha maba rabo. Seedo gabadha ma lagugu abtiron, ma kugu dhegaysaa mise kugu dhegay mayso? Leesh? Sababkeed u qasaday oo la timid oo dooratay, wixii ka yimaadana waa maxay? Waa kugu dhagahaya. Ama doon ama diid, aday kuu taallaa. War weliba haddaad diiddo, sharcigu wuxuu kaa ratibhayaa xisaabo kaloo culus baaba kugu iman doona. Marka sababka qasadkiisu waxay ka dhiganta adoo u qastay wixii ka dhalan lahaa, ama doon ama diid. Liannahu lama jucila sababan fii majra alcaadaati cudda kaannahu faacilun mubaasharatan buuri. Liannahu lama jucila sababan fi majra alcaadaat, sababkan markii caadiya dhaqan ahaan loo yaqaanay inuu waxan dhaliyo, cudda waxaa laga soo qaday saaxiibkiisii kaannahu faacilun lahu mubaashara. Masaladan Shaafici u baraarujiyey, Shaadibina meelo badan uu kaga hadlo, aada iskaga ilaaliya, waaqicinay ka jirtaa, waaqicinay ka jirtaa, waana masalo dhib badan. Xalay waxaan soo sharxay ninka muslimka ama aalib cilmiga waxaa la rabaa laba arrimood: inuu diinta inuu bartaan waa la rabaa, oo weliba aqoon dheeraada diinta islaamka u yeesho. Labo, duniduu ku nool yahay waxa ka jirana uu fahmo. Dunidaad ku nooshahay haddaadan fahamsanayn waxa ka jira, macluumaadkii iyo cilmiga aad 20 sano waday muxuu kuu noqon hayaa? Boorso kuu dubanoo garabka kuu saaran oo meelaad dhigtaba aad garan laadahay. La soco un weligaa, la safar. Marka waxaa la rabaa inaad diintana barato, dunida wax ka jirana wixii macquulah aad ogaato, si marka axkaamta aad u dhigto meelahii ay lahayd. Xalay waxaynu soo marray xaakimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alle, xukumka fulahayana ee mudan inuu fulana waa xukmu man lahu alamru waalkhalq. Dadka intiisa kale ee xukumkoodu inuu fulo uu laasimka yahay, waajibka yahayna, waa dadkii Alla u amray in laga amar qaato, karusuli waalambiya. Taa ma tahay? Dalkan Kenya eenu joogno ku noolahay, axkaam qolyo dejiyaa yaa jira, horaanna jiri jiray. Axkaamtaasi waxay ka kooban tahay saddex qodob keliya. Xukunka sharciga wuxuu ku noqday, meequu noqday kii takliifigaa? Shan. Axkaamta xukmuljaahiligu asagu saddex weeye: waa waajib iyo xaaraan iyo mubaax. Axkaamtoodu waa intaas. Shayga inaad samayso waa waajib, haddaad diidana yucaaqib calayhi alqaanuun. Shayga inaad ka leexato waa laazim, haddaad ku dhacdana yucaaqib calayhi alqaanuun. Iyo wax shay iska ah ifcal walaa xaraj, ifcal walaa. Saddexdaa xugun ba iyagu leeyihiin: waa xukmu aljaahiliya, Ee ka soo bilow magaaladii muxuu ahaa shaydaanka ku dhashay isa Bush, Texas, ilaa Raas Caseyr, waxa ka jira waa maxay? Saddexdaa xugum weeye. Shareecadan iyo diinteennuna maxay kuu sheegtay? Axkaam wadciya la yidhahdo gooni u taagan, axkaam takliifi oo shan oo gooni u taagan, iyo axkaam caqliya oo sixada iyo butlaanka lagu sheego. Waaba gaari doona insha Allahu tacala. Hay-adahaas axkaam bay dejiyaan saddexdaa ka kooban. Yaa fuliya? Waxaa wax ku xukuma xukumkii kitaabka, waxaa ku xukuma maxaakim waddanka ka jira. Maxaakimtu waxay xukumeen, waxaa fuliya madaxweynaha ilaa askariga ugu hooseeya ayaa fuliya. Dejiye, xukume iyo fuliye. Hay-adda u sarraysa ee alxaakim meeshiisa fadhiisanaysa Ilaahay xukum ku haysata waxay ku imaataa hay-adda u sarraysa ee Ilaahay booskiisii ka raamsanaysa ee baleedo ka dhacday. Hee, waxay ku yimaadaan in la doorto. Waxaa laga dooranhayaa masaajidda, mawlacyada, waddooyinka, dukaamaha, iskuullada. Suulashaa la guudsanhayaa, ma tahay mise maaha? Suulkii la guudsay waxaa ka soo booday ilaah yar yuxallil wa yuxarim, yuujib wa yamnac. Hawsha inaad fahataan isku dayaa. Baarlamaan maxaa uu sababa inuu soo baxo? Codayn. Codayn indhaha iska daaya, baasha doorashadii iska daayo, codayn bay ku soo baxdaa. Markaad codays waxaa ka soo booday ilaah yar baa ka soo booday oo yuxallil wa yuxarim, yuujib wa yamnac. Ma tamise maaha? Sababkan ma u qasaday mise mada qasti? Waaba loo qasti oo wadaadda naftu kaga baxday oo xolmariidku dilaacay oo buucu weynaaday oo malaayiin baa lagu bixinba. Ninkii far ka taagtana waxaa la dhihi waa safiih, laa yadri maa yakhruj min ra'sihi walaa min famihi, mactuuh, khalluuhu yamuut liwaxdihi. Aad fahanteen baan u malay. Iska ilaaliya hay-adaas musharicadee la qotomiyey. Sababkay ku iman waa waaxid, maa huwa? In loo dararo sanaadiiq aliqtiraac, kadibna la codeeyo, kanaan doortay iyo kanaan degay la yidhaahdo. Kan markaa degta kana doorato, maxaa soo booday? Ilaahay yaryar yuxalliluun wa yuxarim, waxayna maamulaan dalkay ka taliyaan. Amarkoodii soo baxay xogkoodii waxaa lagu xukumaa maxaakimta dalka, waxaa fulisa dowladda dalka. Hawshaa fahma, laydinka dhegaysan maayo. Hawsha waan samayn, laakiin annagu maanan doonayna hee inaan gaalowno, maanan doonayn inaan samayno ilaahyo yaryar, maanan doonaynin an yuxalliluu aw yuxarimuu aw yuujibuu wayamnacu. Maanan maxaan rabnay? Taqliil ashar, taqliil ashar iyo alxifaad calaa maslaxat. Hee, iska ilaaliya, ha ku baabi'ina hawshaas, ka fiirsada masaa'ilka, fahma diqadeeda. Waxaa laga hadlaya inaad fahantaan usuusha weeye. Hasdhibin waa maxay? Fal baad samaysa, maxaa ka dhashay? Musabib. Soomaalidu waxay tidhahdeen nina qoriguu jabiyo qarjaftiisa kama naxo. Ma tamise maaha? Waad ii feermaysa, maxaa ka soo booday? Ninkiisa gowsan wuxuu doona samaynaya, hadhow adiga ku dilahay oo ku baabi'in. Hawshaasi ha la iska eego. Ayib, aadna ha looga fiirsado. Sheekhulislaam baa qadiyadda ka hadla, Ibnu Taymiya ka hadla, Ibnu Qayim baa ka hadla, Qaraaf usuul dhan baa ka. Mar haddaad sababka u qasado, waxa ka dhalanaya qasab buu kuu qabanayaa, shi'ta am abayta. Khiyaarna ooma lihid bay dheheen culummadu inaad kala goyso sababka iyo wixii ka dhalan lahaa, ma kala goyn kartid. Hawshaasi khiyaar ooma lihid. Hadallaha waxaa ka mid a dhigga la yidhaahdo Shaatibi: ina alqaasida ila asababi caaliman bima yatasabab canhu qaasidun lilmusabab. Wuu u qasday. Idinkuna waxaad tidhaahdaan Shaaficiyada qawaacidda waxaa ka mid a alridaa bishay ridan bima yatawalladu minhu. Shay haddaad ku qanacdo, waxaad ku qanacday wixii ka dhalan lahaa. Maxaad ku qanacday? Inaad codayso. Haye, Ilaahayaa soo boodayna waad ku qancaysaa. Waxaa ka mid a qawaacidda Shaaficiyada maa laa yaqbalu tabciida.
Waxaan la kala goyn karin, yakuunu ikhtiyaaru bacdihi ka ikhtiyaari kulli. Shayga aan la qaybin karin bar haddaad ka doorato waa maxay? Khaam raam waa dooratay, ama ha isku taabanna ama way kuwada raaci weeye. Laydinka dhegaysan maayo inaad tidhahdaan hee qaybtana waan rabnaa qayb, lianna manduuma dimuqraadiya waa manduumo isku dheggan, saynta issuran wey. Haddaad xalqad ka bilowdo kulli waad wada laqaysa, ama bannaankaad ka joogi, aamantu billaahi wa kafartu bitaaquuti baa taagnaanaysa. Hadlika haddaad bilowdo waa maxay? Ilaa salkay kuu tegaysa. Ma kala gooda, iska ilaaliya, musiibo wey. Baryahan dambe waxaa dalkaa keenaya, waxaan arkahaya waayo hore waa la roonaaba, baryahan dambe sagiir iyo kabiir, caalim iyo caamo, caruur iyo cirooli, baashi baa lagu sii yaacahaya. Waxaan fasaad iyo damaar ka ahayna weligin ka faa'idi maysaan. Mar walbo baashaa timaadana muslimiinta noo istandiga waa isbaabi'iyaan, ma ogtihiin? Dhiig baa daata, qabaa'il baa isbaabi'iya, wadaadaha kala gurmahaya, ninka ordahaya. Waxaan waa fitno, waa diin la'aan, iska ilaaliya. Asbaabta haddaad u qasadaanna maxaa idin laasimhaya? Musabab. Wadaad marka xanaaqsan oo intuu mimbar ka istaagay idan haysta haddaad aragtaan oo leh ninka codeeya waa gaal, hala yaabina. Muxuu ka duulahayaa? Lianna qasda asababi qasdun ila almusabab, shi'ta am abayt. Tusaale gama shareecadeenna, haasilka muxuu u qastay? Inuu kaftamo, wakhtiga isdhaafiyo, inamaa kunaa nakhudu wa nalcab. Maxaa ka imanaya? Gaalnimo. Allow maana doonin bay yidhaahdeen, lama beeninin. Marba haddaad falkii la timid, wixii ka dhashay yadaaka aw kataa wafuuka nafaq, way kugu dhegaysaa. Waa laasiqo aan ka hadhayn. Adugu ha isku taabadhin, haddaad isku taabato way raacaysaa rimoodhkeedii. Soomaali maxay dhaheen? Baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabbaa. Socon mayso. Waa codaynhayaa, ilaahyana ma dooranin, miyaa lagaa dhegaysan? Iska ilaaliya hawshaa, ha ku khaldamina qadiyadaas. Marka aan ka socdo, walmulja'u laysa mukallafan kalmulqaa min shaahiqin. Wuxuu u gudbay wadaadku marka mukrahi yuu u gudbay. Quraana uu inoo soo sheegay, wuxuu ku yidhi hayr almulja'i buu soo yidhi. Mukrah waa laba qaybood. Nin khiyaarkao dhan ba laga qaado, intii la qabtay la tuuray. Wadaad meeshaa fadhiya, idinkoo shantaas kugu tagteen oo jeebayseen baa siga dhagax u tuurteen. Wadaad kaloo madaxa kaga fadhiistay, qoortii baa jabtay, ka wadaadka waa dhintay. Ninka muxuu khiyaaru leeyahay? Dhagax la tuuray wey, waa kubad la soo tuuray. Kaa mulja baa la yidhahdaa. Isagoo guri karo saaran baa waxa u baxay lugta, wuu soo fakaday, haween hoosta iska fadhiyo eber ka dhigay. Khiyaar buu leeyahay ninka? Kaa waa mukrahun mulja baa la yidhahdaa. Waa nin la dirqiyey, laa waa miman laa yajidu manduuxatan maca xuduuri caqli baa la yidhahdaa. Isagoo caaqilo wixii garanay iyo haddana meeluu ooga baydha ma jirto, khiyaarna ma laha wey. Khiyaarkii baa laga qaaday jumlatan wa tafsiilan. Kaas waa mukrah mulja. Midkaa mukalaf ma aha, muxuu ahay khitaaba takliifin, mukalaf ma aha, wax dembi oo loo haysta ma jiro. Laakiin wuxuu halaagay ama baabi'iyehee, ama asagaa laga qaadi ama ninkii soo ganay baa laga qaadi. Wax la'aan xoolaha dadku ay lahaayeen iyo dhiiggaasi hadur noqon maayo. Ama asagaa loo raacan ama kii soo gamay baa loo raacanoo waa masale aan gaari doona insha Allahu tacaala. Laakiin asagu wax dembi ah dhiiggaa u daadiyey ee naarta lagu geli jiray iyo dadka uu baabi'iyey looma haysto wey, maxaa khiyaarba ma laha kaas. Marka waa ku yidhi walmuljaw ay lmukrah, mukrah walmulja laysa mukallafan ma ahanin ee waa maxay? Takliifkii dembi iyo thawaab ka soconayay. Kalmulqa kii laga soo ganoo kale min shaa'iqin meel sare, qow dhaladii baa laga soo tuuray iyo igarkii. Midka aan hayr mulja asagu waa kan, waa ka la isku hayo. Ama almukrahu biduuni iljaa'in, kala asagu la qasbay biduuni iljaa, asagoon khiyaarka laga qaadin. Waxaa la yidhi ninka laba god baa la siiyey, waxaa la yidhi san same oo san same. Midka khayru iljaa waa nin laba god haysta, tan iyo tan, labaduna waa laba kala daran. Kaa marka waa maxay? Iljaa laguma samaynin, wuxuu leeyahay manduux. Kii hore waa maxay? Khiyaarba ma jiraba, wuxuu haystaba ma jiro, dhagax la tuuray, aalo wey meel laga soo garay. Midka asaga kan dambe cinda alxanafiya waa hayru mukalaf, cinda jumhuur alculamaa waa mukalaf.
Takliifka loo jeeda waa takliif mubac juz'i ah oon kulli ahayn, takliif juz'i ah oon kulli ahayn waxa loo jeedo. Bimacnaa waxaa looga jeedaa ninkaa waxyaabaha lagu mashaqeeye samee la yidhi mararka qaarkood inay waajib noqdaan baa laga yaabaa. Gaal baan intaan hareeraha ka marray baan aaka ku qabannay, waxaan idhi way kaa dhex dusi ama islaam, ima an tuslima wa ima inay shan qiiqaysa kaa dusto kaa baxdo. Ninkaa ma qasbay mise ma qasbano? Waa qasban yahay, wuu islaamay, yasuxu islaamuhu wa yuthaabu calayhi. Waa mukrah haddana mukalaf ku ah bilislaam. Abeeso ordaysaan aragnay oo soo socoto muslimiin, waan kugu qantaan faas qaatay baan dil baasha, haddii kale wallahi adaa madaxa ku bushaaqahaya, iskama kala celin kartid. Abeesada inaad disho waa waajib adoo mukraha, ajirna waad ka helaysaa. Maxay ninkaa laba khiyaar ba u furan: inuu kula dagaalamo ama ku dilo ama aad disho, iyo inuu abeesada ku urursado. Laba khiyaar buu leeyahay. Marba labada door hadday furan yihiin, waxaad tahay mukrah baa tahay, laakiin adoo mukrahay haddana falkii aad samaysay in lagaa thawaabiyo ama uu dembi keena laga yaaba. Ruux muslima lagu yidhi waa inaad qasab ku dil, haddii kale anaa ku dilaynaa. Waad dishay, marka maxaa tahay? Aathim baa tahay, aathim baa tahay. Dankiina waa lagaa qaadi ama waa lagu qisaasiba. Maxaa yeele waxaa loo jeedaa khitaabu takliif baa ku dureersanaya ninkan fii bacdi almasaa'il. Ayib, saasaa loo jeedaa. Ama almukrahu, midka la qasbay biduuni iljaa'i, asagoon la dirqiyin, bimacnaa khiyaarkao dhan aan laga qaadin, ridihun baa laga qaaday, wuxuusan rabin oo raalli ka ahayn baa la marin mooyeene, khiyaar laba door baa u furan, laakiin ridihii ayaan meesha jirin. Ninkii horena khiyaarna ma jirin, ridana ma jirin. Farqiga u dhexey waa maxay? Midna wuxuu haystaa nooc min alkhiyaar, midna laa khiyaar cindahu. Labadu laakiin maxaa meesha ka maqan? Arida. Midna waxa uu sameeyey raalli kama aha, laakiin midna khiyaar baa u furan, midna uma furo. Famukallafun wey ninkaasi kamaa nasa calayhi ala'immatu min asxaabina, siday caddeeyeen a'immada shaaficiyada. Waxayna hawlkadu sida hawsha sidaa tahay ninka uu mukallaf yahay, faismu lqaatili bilikraah, faismu lmukrahi wey. Ayib, mukraha dembigiisu alqaatili wax ku dilay bilikrah, bisabab ikraah, iyo wujuubu lqisaasi calayhi, iyo qisaas inay ku waajibto. Cafwan, faismu qaatili bilikraah wujuub alqisaasi calayhi lishumuuli الtakliifi lah laa likownihi aathara baqaa'a nafsihi. Marka wuxuu sheekhu kuu sheegay hadday hawshu sidaa tahay, faismu alqaatil bilikraah, ninkii ikraah wax ku dilo ruux muslima, dhiig aan bannaanayn ayuu daadiyey isagoo la qasbay, dembi baa loo qoraya. Wa wujuubu alqisaasi calayhi, iyo qisaasta inay ku waajibto. Maxay ka timid? Xaggee ka timid dembigaas iyo qisaastu? Waa lishumuuli takliifi lahu. Waxaa uu soo gudagelaya oo xambaaranaya takliiftii. Mukalaf buu ku yahay bitarki alqatli, mukalaf buu ku yahay bitarki dimaai, iraaqati dimaa'i almuslimiin, inuu ka joogsaday ahayd oo uusan ku dhaqaaqin, ama ha la dilo ama ha la daaye. Idan wuxuu rabaa inuu ninka waa aathim waana mukalaf, dankaas dhiigga u daadiyey dembigiisiiyo dankiisiba waa lagu lehay. Sabab mal cila? Liannahu mukalaf. Intaasuu sheekhu rabaa, lishumuuli takliifi lahu. Waa mukalaf maxaa yeelay liannahu waa caaqil baaliq ah, daakir ah, mukhtaarun, doortay falkuu sameeyey. Maxaa yeelay godkaa u fura oo ah asagoo inuu iskhaarijiye oo markaa yani daaye joogoo la dilo, halkaasay ka duulahayaan. Wuxuu rabaa inuu radiyo qaado yidhi wadaadda yidhi ninkaasi waa mukalaf, dankii iyo dembigana waa lagu leeyahay. Limaada? Lianna wuxuu doortay naftiisa inuu badbaadiyo, naf kale uu dilo, taasuu diidan yahay. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo wuxuu u yahay dembiile, dankan loogu yeelan waa mukalaf. Laa likownihi, dembiga iyo diyadu ooma fuulin iyo qisaastu, likowni ahaanshiisa uu yahay aathara mid door biday baqaa'a nafsi, naftiisa inay badbaado, calaa dahaabi nafsi hayrihi, naf kale inay tagto, maca istiwaa'ihima, ayadoo labada naf ay ku siman yihiin fii nadari shaarici, shaarica xukumkiisa. Tan aad dishay iyo adugu waad simantihiin. Marka inaad sabirtay ahayd, waa lagu imtixaanay, qadar rabbi baa kugu dhacay, iska sabir, laakiin naf kale aad isku bedesha ma ahayn. Niman baa cilada taa ka dhigay, cilat lithmi Cilatu ta'hiim iyo wujuub alqisaas bay taa ka dhigeen. Birmaawina wuxuu ku leeyahy wadaadda la socdo waxay leeyihin maa cilo waa maxay? Lianna cindahu nawcu ikhtiyaar fahuwa mukallafu. Ayib, saasay u jeedaan. Iyo ma aha ciladu wa ana maxala alikraahi, ikraahu meeshu ku dhacay, hayru maxali almu'aakhadati. Maxalu likraah iyo maxalu lmu'aakhada laba kala macno weeye. Maxalulikraah waa maxay? Waa laba shay: ama adaan ku dili ama ninkan dil, waa maxalulikraah. Adaan ku dili ama ninkan dil waa maxalulikraahi. Maxalulikraah waxaa ka furaa laba door: in adiga lagu dilo iyo inaad ruuxan disho. Hada huwa maxalulikraah. Maxalulmu'aakhadana waa maxay? Iithaaru nafsika calaa gayrika maca alistiwaa'i fi nadar shaaric. Labadaas marka maxalulmu'aakhada oo maxalu ta'hiim ah iyo maxalulikraah ayuu kala duway Subki, Taajudiin Subki fii jamci aljawaamic. Birmaawina matnigan yarkaa ninku ku radinaya waa asaga weeye. Ayib, marka wuxuu leeyahay Subki mukalaf ma aha buu leeyahay fii maxalli ikraah, oo mar haddii qorinta lagu qabta la yidhi ninkan dil ama adaan ku dilahayaa, mukalaf ma aha buu, oo hadduu dilo dhankaa mukalafka ma aha. Laakiin wuxuu dembigu ka imanayaa iyo didu ka imanaysaa inuu naftiisii la lex jeclaabayoo uu ku khamaaray naf kale, ayadoo naftiisii iyo tuu ku khamaarayba ay ku siman yihiin aragtida sharciga. Waad garateen baan u malayn. Fafaraqa bayna maxalli alikraahi wa maxalli alta'hiimi walmu'aakhada. Miyaad fahanteen intaas? Xogo waa iska falsafo. Tii buu dadku diidan yahay. Wuxuu ku leeyahay waxba kama jiraan, maxalulmu'aakhada la kala qaadi maayo. Muhiimaddu waa maxay? Caaqil baaliqa oo mukhtaara oo daakiraad ahayd, mukalaf baa tahay. Asalku waa nin walbo mukallafa. Maxaa la isku ogaa? Wuxuu sameeyo in lagu dhajiyo. Ayib, walaa lianna maxal alikraahi inuu yahay maaha ciladu hayru maxalli mu'aakhada. Meesha dembiga lagaa saaray iyo meeshaad macduurka ka tahay inay kala duwan yihiin cilladu ma ahee. Waxaa dembiga laguu saaray, qisaastana lagugu waajibay, waa inaad tahay mukalaf. Kamaa zacama dalika bacduhum, barkood siday shaa u sheegeen. Waa Taajudiin Subki buu u jeedaa, tafriican asagoo ka farciya masalada iyo kala qaadidda labada boos calaa cadami takliifi, ay takliif almukrah, mukrahu inuusan mukalaf ahayn cindahu, cinda azaacim oo ah Subki wiilka ah. Masalada inaad garateen baylata aan ka socdo. Ikraahu intaana ka bixin aan khulaasayno masalatu likraah. Waxa lagugu qasbahay waa laba mid uun: inaad fal ku dhaqaaqday iyo inaad qowl ku hadasho, inaad weedh xun ku hadasho ood wadaad caydo ama aad Ilaahay gaadiso ama aad diin faranto. Waxa lagugu qasbay la imaashiisu hadduu qowl yahay, waxaa tahay macduur, mukalafna kuma tihid, xor baa tahay. Maxaa yeele hadalku cidna wax ma yeelo. Odaygaad cayda baa ku qabsay. War maxaad ii cayda? Waa lii sheegay. War niyo qori baa laygu qabtay. War iska tag buu ku leeyahay. Hadal muxuu sheegayaa? Hadalku mugta aniga ma dhaawacahayo, keli igama soo ridayo, ma daqraayo, war hawadaa maray buu ahaa oo laygu qasbay. Haddii weedh iyo qowl lagugu qasbo jumlatan wa tafsiila, ama xaq Ilaahay ha khuseeyo ama xaq aadama ha khuseeye, laguma haysto. Marka ayadaa waa alikraahu bilaqwaal, macduur baad ku tahay, cudurdaar baad leedahay, liannaha raadaynteeda iyo saamaynteeda iska yar. Ilaahayna haddee waaba asagaa ku cudurdaaro, ilaa man ukraha ku yidhi, ilaa an tattaqu min tuqaa. Aadamana war adoo hantaatacaya kaa soo baxo aaka lagugu hayo, ma cid baa kugu haysataa? Waxba laguma haysto. Waxaa ku yimid alikraahu bilafcaal, in fal lagugu qasbo. Falka lagugu qasbay hadduu Ilaahay khuseeyo, macduur baa tahay. Ilaahay arrinkiisu wuxuu ku dhisan yahay takarum iyo musaamaxo iyo cafi. Falbaa qori baa lagu qabtay, sanamka u sujuud baa lagu yidhi, oo neefkan u gowrac ilaa tii Cusa, haddii kale xakadan yartaad yaad waayeysaa, intan yartaan kaa qabanaynaa. Waa nin shuruud ikraah. Shuruud ikraah waxaa laga akhriyaa fiqiyaadka iyo kutubu alaxaadiid wasunan u fiiriya, aniga hadda igu soo celinina. Idan hadduu yahay marka aad tahay mukrah bilafcaal, waxa lagugu qasbayna Ilaahay khuseeyo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, macduur baa tahay, laguma haysto. Ta laysku oya waa maxay? Fal inaad samaysaa lagugu qasbay, falkaasoo ku dhacahaya aadame iyo bini aadam, marka ayadaa lagu cafin maayo. Waa ta laga hadlahayo. Wiilka dil baa lagu yidhi, islaantan baacu kala goy, haddii kale way kaa dusi.
Waad kala goysay, waa lagu qisaasi, dembigana waad leedahay. Waxaa lagu yidhi xoolahan baabi'i, haddii kale adaan ku dilaynaa. Xoolaha waad baabi'iso sooma, waa lagaa dandhabaya, lagu dayn maayo. Leanno ficilku wuxuu ka raad culus yahay weedha. Weedh maxay tartaa? Waxaa ma tarto, laakiin falku yu'athir, wuu baabi, yudamir. Saasaa marka loo kala qaaday xaqa Ilaahay iyo xaqa aadamaha. Marka ikraahum bilaqwaal wa ikraahum bilafcaal, waad fiirin cidday ku tacalluqda, ma Allah mise waa aadamaha, waad eegaysa. Khulaasadu marka masaladu marka la soo gaabiyo waa inahaas. Walcilmu cind Allah. Intaan ku joogna caawa, wallahu aclam.